Xaaladda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa saaka degan kadib markii xalay ciidan hubaysan ay galeen xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne. Tiro kooban oo askar oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa qabsaday xaruntii laga maamulayay gobolka Hiiraan, waxaana ay taasi sababtay inuu baaqdo safar uu maanta magaalada Beledweyne ku tegi lahaa hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ciidanka xalay xarunta galay waxaa hogaaminayay sarkaal dhowaan xilka laga qaaday, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee ku sugan gobolka Hiiraan. Askartan waxay sheegeen inay diidan yihiin booqashada hogaamiyaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu maanta ku tegi lahaa magaalada Beledweyne si loo xalliyo tabashooyinka beesha xudunta u ah gobolka Hiiraan. Ciidanka magaalada jooga ee taabacsan Hirshabeelle, hogaamiye ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo dhammaan maamulka gobolka ee ku sugan magaalada Beledweyne ayaa lagu qanciyey xalay inaanay qaadin wax dagaal iyo falcelin ah. Cali Guudlaawe ayaa la sheegay inuu arrintaasi si weyn kaalin uga qaatay xalay. Dhowaan xildhibaano iyo siyaasiyiin heer federaal oo ka soo jeeda beesha cabashada qabta ayaa tegay magaalada Beledweyne. Waxay la kulmeen qeybaha bulshada. Waxay soo jeediyeen laba aragti. Mid waa in la kala saaro doodda dhismaha Hirshabeelle iyo doorashada federaalka, midna waa in wadahadal lala galo Cali Guudlaawe si culeysada jira loo xalliyo, doorashada aqalka hoosena ay uga dhacdo magaalada Beledweyne. Aragti ahaan waa lagu kala qaybsamay soo jeedintaas. Siyaasiyiinta deegaanka tegey waxay aaminsan yihiin inay Villa Soomaaliya iyo hoggaanka NISA inay ka dambeeyaan dhiiladii ciidan ee xalay ka dhacday magaalada Beledweyne, si ay taasi u soo dedejiso in Beledweyne loo arko goob aan xasiloonayn oo aan doorasho lagu qaban karin, kadibna loogu soo wareego magaalada Jowhar, halkaas oo xildhibaanada Farmaajo raacsan ay aaminsan yihiin inay kuraastooda ku soo qaadan karaan. Dadka aragtidan aaminsan waxaa la sheegay inuu ka mid yahay taliyaha NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo u sharaxan kursi xildhibaan, rabana in kursigiisa magaalada Jowhar loo soo wareejiyo. Wadahadalka Cali Guudlaawe, si walba oo ay reer Beledweyne tabasho u qabaan, waxaan shaki ku jirin inay ku qasban yihiin inay wadahadal la galaan Cali Guudlaawe. Cali waa ninka la rabo inuu saxiixo 25-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne. Goob uusan amni ahaan u tegi karin ninkii ugu sarreeyey maamul goboleedka ma jirto caqliyad ay doorasha uga dhici karta, ayay leeyihiin dadka reer Hiiraan ee taageersan in wadahadal lagu xalliyo arrinta. Magaalada Beledweyne waxaa taalla 25 kursi. Beesha cabashada qabta waxay ku leedahay 8 kursi, halka 17-ka kale ay beelaha kale ee Hiiraan dega leeyihiin. Beelaha kale wax cabashaa ma qabaan, kumana jiraan buuqa socda. Haddii reerka cabashada qabatooda la raaco, waxaa dhinaca kale laga cabsi qabaa inay beelaha kale iyaguna markooda gadoodaan. Haddaba maxaa xal ah? Beledweyne waxay u muuqataa in la shir qoolayo oo ay arrintan adkeynayaan dad u ololeynaya in kuraastooda aqalka hoose loo soo wareejiyo magaalada Jowhar. Qofkii aan wax ka tabanayay lama hadlaayo, iima imaan karo, doorashada qarankana anigaa maamulaya, uma muuqato caqliyad reer Hiiraan ee waa arrin ay kooxdana kala wada tariixayaan, ayay leeyihiin dadka aragtida ka dhiibtay xiisadda Beledweyne. Reer Beledweyne waxaa hortaalla: kow, inay Cali Guudlaawe wadahadal la galaan. Waxay haystaan fursad ah inay hadda kala doodaan doorashada federaalka iyadoo dib loo dhigayo cabashooyinka la xidhiira dhismaha maamulka Hirshabeelle. Labo, haddii reerka tabashada qaba aanay isku waafaqi karin inay Guudlaawe wadahadal la galaan, waa inay oggolaadaan in doorashada federaalka loo wareejiyo magaalada Jowhar oo ay sugaan dowladda cusub ee dhalan doonta si ay ugala doodaan tabashadooda. Labadaas ayaa loo badinayaa inay ku qasban yihiin inay mid qaataan. Dhinaca Cali Guudlaawe, wararka aan ka helayna xafiiska Cali Guudlaawe waxay sheegayaan inuu Cali mar hore u qoor dhiibtay siyaasiyiin reer Hiiraan ah, uuna ka dalbaday in arrintan xalkeeda la baadigoobo. Waxaa la sheegay inuu diyaar u yahay nuuc walba oo wadahadal ah, laakiin sida muuqata waxaa arrinta ku dhex jira dad dabin siyaasadeed la raadinaya reer Beledweyne oo fursad ka dhex arka in kuraastooda loo soo wareejiyo magaalada Jowhar. Beledweyne laba iskuma heli doonto. Cali Guudlaawe lama hadlayno iyo doorashadii federaalku ha ka dhacdo magaalada Beledweyne, sababtoo ah Cali Guudlaawe ayaa soo galay heshiiska doorashada qaranka, isaga ayaana ka mas-uula qabsoomideeda iyo weliba hagidda guddiga doorashada ee heer maamul goboleed. Maxay kula taadiga?